Nabiyullaahi Muusa fii suurati Taha Ilaahay muxuu kaga warramayaa markii uu haweenaydiisii soo kaxaystay ee uu soo socday ee uu yimi geedkii dabku ka baxayey ee la yidhi kabaha iska bixi, alwaadi almuqadas baad joogtaa. Ilaahay la hadlay, muxuu Alle ku yidhi? Fastamic limaa yuuxa baa la yidhi, waxa aan kuu waxyoonayo dhegaysa baa Ilaahay yidhi. Nebi Muuse wixii ugu horreeye loo waxyooday maxaa ka mid a markaa? Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana, anigu waxaan ahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala alla xaq lagu caabudo keligii ah, facbudnii, icaabud, aniga iga dambeeyo icaabud. Cibaadadii wax ka mid a haddana Ilaahay gaar usii tilmaamay. Oo salaadu marka hore maxay ka mid tahay? Cibaadaday ka mid tahay, facbudnii waa ku jirtaa, laakiin Ilaahay gaar buu u tilmaamo. Waxaa la yidhi wa aqim asalaata lidikri, salaadana waxaad u oogtaa aniga xuskayga daraaddeed. Ilaahay aad weyneynayso, tacdiiminayso oo aada xusayso daraaddeed u og. Idan waxyaabihii ugu horreeye Nebi Maxamed ku soo dega salaad baa ka mid ah. Markuu dunida ka baxayeyna waxyaabihii ugu dambeeye uu dardaarmayna salaad baa ka mid ah. Asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay naftu ka sii baxaysay saxaabada wuxuu ku lahaa: asalaa asalaa, war salaada ilaaliya, salaada ilaaliya, iyo wamaa malakat aymaanukum, kuwa gacantiina ku jirtana shaqaalaha idinaana iyana iska jira. Nebi Maxamed markaa salaadna waa loogu bilaabay waxyaabihii ugu horreeyey. Markuu inaga tegaye ugu dambeysay uu dhiman doonana waxyaabihii ugu dambeeye uu ka dardaarmo salaad baa ka mid ahay. Qur-aanka marka Ilaahay ka warramayo dadkii wanaagsanaa, dadka wanaagsan yaa ugu horeeya? Rususha iyo nebiyada, soo maaha? Waxaa ku xiga saalixiinta iyo dadkii sidiiqiinta iyo shuhadada iyo kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa markuu ammaanayey waxaa lagu ammaanay salaad. Maalan muslimiinta ayaa u fadli badan baynu idhaahnaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada Ilaahay qur-aanku ku sifeeyey, Ilahay muxuu ku tilmaamay? Muxamadun rasuulu llah waladiina macah ashidaa'un cala alkufaari ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujada yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana. Nebi Maxamed isaga ammaan waxa ugu filan baa la yidhi waa rasuulkii Ilaahay.